Nooli baan kuu soo dirayaa soo bax. Nooli baan kuu soo dirayaa soo bax. Waxaad timaadaa halkan agteedaan rabaa inaad ku umushid.
Haye.
Waxaa la raacayaa diyaarad iyo ma jirtee gaari to gaari, gaari to gaari, gaari to gaari, ilaa iyo South Africa waxaa lagu tegayaa gaari.
Haye.
Waxay tiri waayahaye, haddii aan iminka 6 bilood baan ahay, xaamilaan ahay, safarkaa dheer baan soo baxayaa, wax kastaa igu dhici kara jidka, wehel baan u baahanahay. Inanteera walaashay hadaad usoo dirto iyadana nooliyo isoo raacdo, saad u aragta iyo wehel yeesho.
Sax.
Markii hore uu ka diidayo, adigu keligaa soo baxo maxaad ku falaysaayo, xoogaa uu ka yara gunuunay. Deetana markii dambe uu ogolaado, nooligiibuu soo diray. Waanu israacnay, magaaladan joognay baan gaari ka qaadanay, magaalo kale wadanka isla Soomaaliya baanu ka tagnay, magaalo kaleaanu kasii tagnay, magaalo kaleaanu kasii tagnay, Kenyaanu ka tagnay, halkaasaanu Tanzania, halkaasaanu Zambia, halkaasaanu South Africa ka galnay. Adigu muddo bil ku dhow ayaanu jidka ku jirnay.
Sax.
Muddo bil ku dhow baanu jidka ku jirnay. Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay marayso muddo bil ku dhow aanu jidka ku jirnay ayaa maalintii dambe waanu tagnay. Wuxuu noo sii kareeyey laba maqsin, laba maqsin buu noo sii kareeyey. Labadii maqsin buu goglay. Labadii maqsin markuu goglay, halkanay haniyay ka bilaabmaysaa.
Haye.
Madbaxa waxa noo taala shoolad.
Haye.
Cuntada soo kari baa laygu yiri, shooladii ma shidi aqaani.
Haye.
Shoolad madbakhii baan tegey, cuntada saanu shidaa, waxaan halkaan ka shidaa, xagaan ka maraa, halkaan bahalkiyayaa. Markii dambaan gabadhii walaasha u yeedho, waxaan ku idhi waxaan ii shida aan cuntada ku kariye. Iyadiina way shidi garan weyday. Deedna isagii baa u yeedhay oo isagii baa na tusay sida shoolada loo shiday, sida loo baktiyo. Waayahay, oo cuntadii anaa karinaya, gabadhii walaashay waa xaamilo. Maalintii dambe ayaan saliid dabka saaray, shooladda inaan baktiyey baan moodayay, shoomaa bakti.
Bismillaah. Haye.
Waan iskaga soo tegey. Saliiddii baa oloshay, madbakhii bay qabsatay, gurigii kale sii qabsatay, qaybtii oo dhan baa gubatay.
Adkaatay. Subxaan Allah. Haye.
Dabbaa kacay, dabbaa kacay, waa la qayliyey, banaankii baan u yaacnay, gurigii wuu furufaaday, madoobaaday, gubtay, gaamuray.
Laakiin qof bini aadan wax kuma noqon.
Cidna wax kuma noqon. Deedna halkiibaa dabdamiskii loo yeedhay, halkiibaa dabkii la damiyey. Xaguu ka kacay dabku? Kijaduu ka kacay. Kijada anigaa wax ku sameynayey. Waxaan ku uri waa la ogaaday inaan anigu saliid dabka ku ilaaway, wixii oo dhan waa ka halkan uu nooga tirinaya. Bal maxaanu sameynaa? Waxaan reer baadiyaha baad ku tiri waxii kar waa dumaashigay. Markaa 16 sanaa jira.
Haye.
Adigu 15 sano, 16-kii sana gelay. Waxa reer baadiyaha baad ku tiri wax noo kari. Bal muxuu sameynayaa? Bal maxay samayn karaysaa? Bal waa taa gurigii gubtay. Bal hadda maxaanu samaynaa? Haddaan xoolo xagaan xoolo ka keenaynaa? Xagganu marna dhinaca u socda, marna dhinaca u socda, uu ii tirinaya. Aniga halkanaa iska fadhiya. Walaashay lama hadasho, ma tiraahdo war gabadha yar iska daa, qadar bay ahaydoo dee qadartu way qorneed inuu gurigani gubtay.
Sax.
Dee maxaa la sameynayaa unbay aayar iska leedahay. Anigii madaxaan gacmaha ku hayaayo, dhanna waan ka naxsanahay, dhanna ciil baa iga haya ninkan ii tirinaya.
Sax.
Waxaa dhacday maalintii markii cabaar la joogay ee gabalkii uu sii dhici rabay buu yidhi bal ina keen, xagaan tegaynaa, bal caawa xagaan seexanaynaa, bal caawa xagaan tegaynaa buu leeyahay, ina keen bal. Markaa hotel baan dee kuu kareynayaa, hotel baan kareysanaynaa, ilaa wax kalaan sameyna garan mayne, ma xoolaanu haynaa, ma waxbaanu haynaa, uu yuusaya. Markay dhaqaaqeen baan ka daba dhaqaaqay. Markaasuu oo xagaad noo daba socotaa, xagee noo daba socotaa? Markaasay ku tiri oo xagee
Haye. Xaggee aadaa?
oo xagee ku hadhaa? Oo maxaa aniga iga galay meeshay ku hadhayso? Qol baan inoo kareynaya, qolka labadeena seexanayna, ma dhexdeena seexanaysaa? Maxay doonaysaa dee iyadu? Iyadu soo gurigii may gubin.
Bismillah. Haye.
Oo fogaad.
Markaasay tiri war inantayr haddaa xagaan kaga tagaa oo anigu xagaan seexanaya, iyada xagaad kaga tagtaabaad leedahay, aniga igama fikiraysid. Qol baan inoo kareynaya, xaga ilaa gurigii iyadaa gubtay, xagaan anigu seexanaya? Maxay naga daba doonaysaa? Hal maqsin baan inoo kareynaya, maqsinkaan wada seexanaynaa, ha naga hadho. Waa South Africa, cid kama aqaan,
Xishood ma jiraba.
Markaa walaashaa ma yara samcad.
ma jiro xishood.
Waa South Africa, cidka ma garanayo, ma aqaano meelaan u kaco, meelaan cogsado garan maayo, waan aamusanahay, saasaan u taaganahay. Waddankaygii iyo miyigaygii aan ka barooranayay hooyada agteeda iyo carruurteedii dhexdoodii jannay ahayd. Saasaan u taaganaho, waan aamusanahay. Markaasay tiri, war gabadha yar haddama dadkan
Markaa walaashaa mayre sanbacad bay ahayd.
Demaye sanbacad maaha, iyada qudheeda xaaladaha jeexjeex waan soo wadaaye, ha iga horboodin, hay hor cararin Maxamed, hor carar Maxamed, hor carar samuurada ka dhig. Deetana waxaa dhacday inantii walaashay way aamusan tahay markaa, iyada qudheedu may hadlin. Anigii markaa waan yaabanahay, saasaan u taaganahay.
Sax.
Markaasay tiri, war gabadha yar xaggeenu kaga tagnaa? Haddii aad adigu hal qol noo kareynayso oonad laba qol inoo kareynayn, adigu magaalada awalba waad joogto, dee nin magaaladii garanayaa tahay, adigu magaalada gal.
Sax.
Adigu magaalada galo, adigu waxaad samaysaa meelaad seexata raadso, laakiin inanta yar kama tegi karayne, waxaad samaysaa inanta yar soo bahalkiya.
Sax.
Markaasuu yidhi oo waxaan ku weydiiyey, bal waayahee, anaa maxal keenaye, isagoo yuusaya de markaa, bal waayahee anigaa meel raadsanaye, ish waxaan doqonta ah, waxaan sanbacadda ah, waxaan xoolaha ah, waxaan kanka ah, waxaan keerka ah, waxaasu akrinay.
Haye.
Waayahay, raacayo qolkii baan aniga walaashay wada seexanay, isagii iska tegiyo baxyo. Awalba dee nin magaalada deganoo intaasoo biloodna ka soo horreeyo, iskaabulo la deganoo magaalada cid ka garanayuu ahaaye, magaaladiisii buu galay. Magaaladiisii markuu galay ayaa waxa dhacday walaashay baa halkii tirisiiga bilowday. Inkaar bay qabtaa, gurigii bay naga gubtay, bal waxaan reer baadiyaha ayaa wax u dirsan jiray, miyigeedii in lagu celiyaa la qaatay, bal caawa hoteelkaasaan joog. Intii uu ii tirinayay in la-eg bay walaashay iga jaraysaa.
Ninkii bay kuu raacday.
Habeenkii baan halkii madax xanuun ku seexday. Aroortii markii waagu beriyey nooma iman. Gaajaan halkan isla ag fadhinaa aniga iyadii. Anigaabaday qaatay dee ina yar baana, iyadii waa xaamil oo laba naf naf baa ku dul nool. Gooray duhuradii ahayd buu noo yimi isagoo iska soconaya, war maad cunto noo keento, waa gaajoona, waa cunta idiin keenaa. Markaasuu noqdo cunto noo keenay. Wuxuu ku yidhi show habeenkii markuu inamadii u tegey ayuu habeenkii oo dhan i caayay. Bahal reer baadiyaa baa gurigii naga gubtay, sanbacad saasay noo dhex taagantahay, ilfuur bay nagu tahay, wana dhex fadhida, maxaana dhex dhigay? Show habeenkii oo dhan bay akhriyay.
Haye.
Inamadii markaa joogay meesha mid ka mid ah baa yidhi, war gabadha aniga isii, aniga isiiyo, anaa lacagna idin siinaye, naagta aniga isiiya.
Adkaatay.
Naagta aniga isiiya markay taagan tahay ayuu wuxuu sameeyey, waayahay waayahay buu ku soo yiri. Gurigii buu yimi, hoteelkii markuu cuntadiina siiyey buu gabadhii la baxay. Wuxuu ku yiri, dhegeyso, gabadha tan walaasha anigu qol baan soo kareynaynaa, laba mid soo kala gal, nin baan u soo helay inaan ninkaas siiyo oo ay ninkaa guursato iyo inaan baadiyihii ku celiyo, labadaasay taagantahay. Oo ninku muxuu ahaa? Uu soo doonay ninku, waa nin soo doonay, waa nin raba, waa nin doonaya gabadha inuu guursado. Marka lacagna uu ina siinayaa, waana nin fiican. Intan hadda guriga aanu guban ka hor markaad timaadeen ayuu weydiistay, ugu yiri gabdhaha wadankii ka yimaadaa fiicane, gabadha isii dumaashida ah. Marka in dhoweyd ba waxaan rabay inaan kuu sheegay, iminkuunba igu soo dhacday maadaama iminka gurigiina gubtay, hal maqsin baa karaynaya, gabadhaasi ninkaas ha guursado. Iyaduna waxay sameynaysaa haddii kale ay diidana baadiyay ku noqonaysaa, baadiyay baan ku celinay, ninkana lacagtiisaan u celinaynaa.
Walaashaabuu ka arkay ku soco ma aabbahabaa siintaada maxaa ku xidhay walaashaabuu jilicsanaa.
Deetana waxa dhacday way baxeenoo, anigu markaa ma ogi, way baxeenoo waxay aadeen guri kira bay raadiyeenoo qolka guri kiraa baan soo eegaynaa, sii joog, hoteelkii bay igaga tageen. Anigoo wadnuhu saa ii garaacayo isla tromay kaa dhunteen, uguma soo noqonayaan miya, bay igu soo noqdeen. Qol kiraa bay markaa soo heleen, qolkii bay soo kireeyeen, way igu soo laabteen. Waxay igu tiri walaashay, walaal soo dhawow, nin baa lagu siiyey. Oo ninka yaa i siiyey? Dumaashiga. Oo dumaashigay ma aabahay baa markaa? May, ninkuu kaa soo doonay, waa nin lacag leh, waa nin ku dhaqan karaya, anagu hal qol baan soo kareynay, gurigii adigaa gubay, meelaad ku noqotaa ma jirto. Waxaad samaysaa soo laabo.
Faaduma, su-aal: ninka ma bixin Ma bixin karaa gabadhaas?
Adigaa iska dhacay soo laab.
Diiniyan xaq ma u leeyahay inuu bixiyo?
Ma bixinayo, laakiin inaan anigu ogolaado
Aslan aslan meel laba uma soo maro.
Bal kuu sheegay marka ku meel qol marka lacagta maan siin ma qura ma qabada leedahay. Waan kuu sheegnay de, waan kuu sheegnay, ma hayna baan ku musna kuu sheegnay. Waxaa cun baan ku dhimay xagaan ka.
Qof kalaan soo qabtay inaan naagtiisii la dagaalamaya soo qabtay, saasuu tiim adkaatay kaga mid yahay. Naa uu gabadha kuley lagugu dhifay, maxaa ugu qornaa talo? Ma aqaano waxa dhacday.
Ilaahuna astur. Ku soco, Faaduma.
Allah mustacaan calaa maa tasifuuna. Ma bixin karaya, laakiin wuxuu rabaa wuu kuu soo arki karaa nin. Gabadhan markay ogolaato aabaheed baa lala hadlay, aabaheed baa bixinaya, isagu ma bixinayo. Laakiin inuu isdhaafiyo gabadhii oo nin ay nin dee ay ogolaato ninka, ninkuna markaa reerkii la hadlo, deedna reerkii ay siiyaan oo gabadhii ninkii guursaduu rabaa. Gabadhan inaanay daba socon buu rabaa isagu, laakiin isagu ma bixin karo, walaayadeeda ma bixin karo, shaqana kuma laha. Laakiin ninka wuu soo arki karaa, wuu keeni karaa, waa normaal taasi.
Haye.
Shaashada tiimadkaata yaanayna daadin, yaanayna daadin.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa haniyey aan ku uri ninka markaa waxay ii taagan tahay labo: ama miyigii baa lagugu celinaya ama ninka waad ogolaanaysa. Waana nin wanaagsan, waa nin boqora, waa nin ku dhaqan karaya, waa nin sidana, waa nin sideera. Bal ninka galabtu inoo imanaya arag waay.
Sheekihii shukaansi ma jira markaas?
Galabtii ninka horta galabtuu kuu imanaya ninku iyo ninka bal arag.
Sax.
Galabtii baa ninkii yimi. Nin see u eeg baad u malaynaysaan inuu yimi? Waxaa yimi nin bahal u eg, hadduu kaasoo horbaxo bahlaan aad u dilayso, oo ilka dhaadheer oo af dheer, oo kani hadduu dee markuu dhunkasho kula soo aado ilkahaba ku mudaya, ilkiisaaba ku mudaya.
Bismillah.
Ayaa gurigii yimi.
Haye.
Ninkii haddaan saa u eegay oo aan saa u arkay, qalbadii baaba i jabtay. Makanaan ku guursanaya?
Haye, anaa baqay.
Ninkii markaan cabaar la hadlay ayuu iska baxay. Ninkii markuu baxay waxaan ku uri walaashay, walaal dhegeyso. Baskii maa baadiyaha u baxaya xaguu ka baxaa? Waxaad ii sheegtaa baskii meeshuu ka baxo, wadadii basku ka baxayay ii sheeg.
Sax.
Waxay igu tiri maxaa dhacay? Waxaan ku uri ninkan ma doonayo, ninkan ma doonayo, laba mid soo kala gal: inaad i dirto, adiga qol soo kiraystay, adiga ninkaaguna anigana iska dhaafisaan baad rabtaan. Anigu ninkan bahalka u eeg ma rabo, mana doonayo, ma rabo. Miyaad igu khasbaysaa? Anigu gabadh weyn baan ahay maanta. Sanadkii 16aad baan hadda gelayaa. Ninkanna ma rabo, igumana khasbi kartid inaad ii sheegto wadadii ee basku ka baxayo, baska iga bixiso, baskii miyigii iyo reerkaygii hooyaday baan ku noqonaya. Inaad iga bixiso marka waxuu soo qabso lagugu dhufay, inaad iga bixiso iyo inaad isaarto iyo inaan Soomaalida dhex galo idhaahdo Soomaaliya ilaahay dartii ii caawiyo, gaadhiga iga bixiya, labadaas oo kala gal.
Sax. Waa si wacan.
Murgax baa yimi, murgax baa kaa qabanaya haniye. Waab waan soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Faaduma tamaandho Waran, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah, aad baan u wanaagsanahay.
Maasha Allah, tabaarak, haye. Ku soco.
Mala socotay sheekada intii hore?
May, lama socon walaa hadda aan.
Waaba bilow waxba kuma dhaafin.
Ah,
Waxba kuma dhaafin. Gabadha walaashay soo raacday ee South Africa u soo raacday oo gurigii ka gubtay wey. Qadar baa gurigii gubtay.
Okay.
Deedna markaa ninkii dumaashigay baa wuxuu rabaa inuu iskaga dhaafiyo oo hal qol kiraysto nin ugu daro. Waa la ii soo heshiiyey markaa, walaashay iyo ninkeedii baa ii soo heshiiyo. Waxay ii keeneen nin. Waxay igu leedahay ama miyigii baa lagugu celinayaa ama ninkaasaad ogolaanaysa oo guursanaysa.
Haye.
Annagu meelaan ku geyno iyo meelaan ku seexino iyo meelaad noo raacdo ma hayno, hal qol baan soo kiraysanay.
Haye.
Ninkii baa la ii keenay. Ninka la ii keenay waxa weeyaan nin af dheer oo ilka dhaadheer oo markuu ku dhunkanayo ilkiisuba ku mudayaan oo foolxumada hadduu kaasoo horbaxo bahal ahaanaad u dilayso.
Bisinka iyo yasinka, haye.
Bahal ahaan ayaad u dilaysaa hadduu kaasoo horbaxo.
Waa gartay.
Saa markuu ninkii iiga baxay ayaan ku yidhi walaasha intaan soo baxay, walaal waxaad ii sheegtaa baskii baadiyaha aadayay, baadiyihii aan ka imi baska aadaya hal wadadu ka baxayay ii sheeg.
Mm, mm, Mhm.
Waxay igu tiri wadaduu ka baxayay oo waayo sultan nin laguu keenay. Markaasaan ku uri ninkaa ma rabo, anuu gabadh weyn baan ahay, 16-ka sana hadda gelaya, igumana khasbi kartid, dooni maayo, guursana maayo ninkaa. Ee laba soo kala gal: inaad wadadii i tusto, baskii baadiyihii iyo gurigii hooyaday aadayay uu ka baxo, noorigana aad iga bixiso, iyo inaan Soomaali weyntaa.
Waxaa ka joogtaa markaa? South Africa ma joogto?
South Africa, haa.
Baadiya sheeg muxuu yahay iyo baska?
Haa.
Haye.
Iyo inaad Soomaali weyntaa dee baska halkan ka baxaya magaalo wadan kaloo dee Afrikada wii geenaya, Afrikada mid kalaan kasi markaan soo soconay gaari baan soo raacnay, bil baan jidka kusoo jiray.
Ah, waxaa rabtaa Baska ka yimaado ilaa iyo Nairobi yimaado meesha la yidhahdo Harare, South Africa.
Haa, markii hore bil baan jidka kusoo jirnay, dee bil muddo ku dhow ilaa wadanka ilaa gaariba gaari, gaariba gaari, magaalaba tuku magaalo, iyo inaad inaad itusto baska wadadu ka baxayay ood i anba bixiso, iyo inaad aan Soomaalida South Africa joogta dhex galoo idhaahdo yaa muslimiin yaa Soomaaliyiin iyo caawiya, gaariga iga bixiyo, nooliga isii.
Waa gartay.
Labadaas oo kala gal. Soo guri maad soo karaysan, hal maqsin soomaad soo karaysan, adiga ninkaaga soo ima ambinaysaan. Labadaas oo kala gala, anigu ninkaas ma rabe.
Waa gartay.
Waayahay bay tiri, isagii bay kula noqoto, waxay tiri wada gabadhii ninkii diiday ee gabadha yare walaashay ahna inaan idhaahdo iska soco, iska baxo, hadda halkaa waddadaas ku hadlayo aan anigu soo kaxaysana dee macquul maaha, ee maxaa xal xalkeen bal reer baan u geynayaa buu yiri, oo islaana isaga qaraabo yihiin oo waddanka degan buu ii geeyo, islaantaas habeenkii hala seexato, maalintiina inaga haynoo timaado.
Waa gartay. Waa gartay.
Habeenkii baan islaantii la seexan jiray, maalintii baan iyaga u tegi jiray, maalintii oo dhan baan iyaga u soo shaqayn jiray oo cuntada kala soo cuni jiray, habeenkiina islaantii baan u soo hoy tegi jiray. Gabadhii walaashay dhashay umushii ka saaray. Markaan gabadhii walaashay umushii ka saaray een muddo ka soo wareegtay een maalin kasta tagay, kabihii iga dhammaadeen, sii socdo soo socdo, reerkaygii aana waxba tarin, ninkii dumaashigay wejiga xumaa maalintii gurigiisa aan joogo oo halkaa maqsin marna kijada fadhiyo marna qolka fadhiyo, ayaa maalintii dambe islaantii aan la joogay, islaan aad u wanaagsan oo boqorada bay ahayd, waxay ku tiri: habar yar, maalin kasta sii soco soo soco way ku dishay, maad halkan bay iska joogtid, aniga cuntada culays iguma haysid oo saddexda waqti guriga waad ka cuni.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Laidinku dhufay. Idinkana baalka wuu tuuraya. Hadda sheekada rabtid.
Wuyna tuurayaa haddii kale.
Ha. Adigana wuu tuurayaa ba adiga shaashadda garaaca. Haye.
Deedna waxay tiri oo markaasaan ku uri habar yar, haddaad shaqo iisoo raadiso waan iska shaqaysan lahaa intaan amba sii socdo soo socdo, amba wadadaa waan karaahsaday iyo guriga aan tegayay.
Oo ma yihi ninkii lagu keenayna?
Ninku gurigiisa maalintaan cuntada aan u soo karinayo, inta cunto guriga uu soo harsi tegayo oo qadaynayo, kijadaan fadhiistaa, gurigiisa kadin ma soo geliyo albaabka, imaba arki karaya.
Haye.
Deetana waxay igu tiri oo maxaad rabtaa inaad ka shaqaysato? Waxaan ku iri wax allaale waxay iisoo aad iisoo hesho. Waxay tiri dukaamada kun horta rag baa iibiya.
Haye.
Laakiin waxaa jirta dad qurbaha ka yimi oo qurbaha ka soo guuray oo gabadh shaqaala doona, kuwaasoo kalaa jira oo gabdhuhu ay helaan.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday waxaan ku uri waan rabaa kuwaasaan rabaabay, kuwa iisoo raadi. Waa i habeetriyo, waxay ii geysay reer Maraykanka ka yimi ayay shaqaale ahaan iigu geysay. Gabadh saddex gabdhood wadata, ninkeediina markaa uu maqan yahay. Gabadhii baan u tegey. Gabadhii markaan u tegey cuntada markaa shiikhii uu ku dhaafay walaalo. Shiikhii 9-ka fiidnimuu imanayay, iminkana 10-kii iyo 20 wey, 10-kii iyo 10 wey. Shiikhii uu u dhameeyey maxaadada, insha Allah YouTube-kaad ka daawan doontaa. Waxaa dhacday markaa gurigii markaan reerkii u shaqo tegey, gabadhu markaa iyada ay barta cuntada, bariiska sida loo kariyo, baastada sida loo kariyo, beri wixii la karinayo isii tusta. Gabadhii waan iskala qabsaday, gurigii baan u shaqeeyay, gurigaasaan ka shaqeeyaa, kama baxo, albaabkama istaago. South Africa weya. Deetana albaabka ma istaago, gabadhaa gurigaasaan uga shaqeeyaa saddexdeeda caruur. Gabadhii haddaanu iska helnay ayay maalintii dambe igu tiri warkuma kuu war, ninkaygii baa soo socda. Gabadhiyo gurigii daahyadii ka bedelaysa, gabadhiyo gurigii uunsi ku shidaysa, gabadhiyo ishuurinaysa, gabadhiyo iskiliin garaynaysa, gabadhiyo waxaan ku oriyay dee udugeedu baxayo. Markaas igu tiri ninkayga baa soo socda. Wallahi ma ninkaaga baa soo socda? Haa, maasha Allah. Habeenkii dambe igu tiri ninkaygii baa soo socda, casho baastaa kaga soo tuur. Cashadii baastada ahayd baan kaga soo tuuray. Ninkii baa yimi. Ninkii maan arag maalintii koowaad, maalintii labaad maan arag. Maalintii labaad markay sii baxaysay, laba casho uu joogay ninkii, ayaan is arag. Salaamu calaykum adeer, ma fiican tahay, magacaa? Markaasay tiri heblaayaa la dhahay, waa ina yaroo iska miskiina. Walle maasha Allah adeer, ina yar baaba tahay, maxaad wax u baran weyey? Markaasaan ku idhi waan shaqaysanayaa. Markaasuu yiri haa okay, hadaa ka waran haddaad gelina shaqaysato gelina iskuul aan ku geeyo, inan yaro hablahayga oo kale baa tahaye aan ku caawiyo, gelina aan waxbarasho ku geeyo, gelina aad guriga ka shaqayso. Maya, shaqadaydun baan wadanaya baan ku idhi. Markaasuu yiri haa okay maasha Allah. Waa iskaga soo tegay odaygiyo isbaranayo, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan iskaga soo tegayo. Xaaskiisii baa markaa iga warantay oo ku tiri wallaahi waa gabadh yaro iska fiican oo guriga kama baxdo, gurigaasi ka shaqaysaayo, noo shaqaysaayo, si wanaagsan bay noogu shaqaysaayo, waa boqorado, waa ehlu khayro, waa miskiino, xaafada halkana oo waa dhexdaasa gubtay, oo qadari ku dhacday gubtay bay walaashay deganaydoo xaafadahaas halkaas oo khasaarahaasa ku dhaco gurigii baa ka gubtayoo markaa waa kaasoo anay ii shaqaysaa. Haa, ma aday kuu shaqaysaa? Haa. Odaygii wuxuu yidhi ka waran inankii aan adeerka u ahaaye hebel ee joogay halkaas Maraykanka joogay wax baranayay, haddaan iyo gabadhan isbarno, gabadha waa gabadh wanaagsan oo anna waan ka arkaa, dee waa gabadh qurux badan oo degan oo iska mas'uula, adiguna adigan ka sheegaya wanaag, haddaynu wiilkaa iyo gabadhaa isbarno oo wiilkaa gabadh baan u raadinayay aan wiilkay gabadha aynu isa siino, saad u aragtaa? Waa si wanaagsan bay tiri gabadha, waan soo dhaweynay. Waaya odaygiiba maalintii dambaa la yeedho, wuxuu igu yidhi adeer waxaa jira inaanaan adeer ahay oo hadda jaamacad dhigta oo wadankaa jooga oon gabadh u raadinayay, adigana waan kaa waxa weye gabadh wanaagsan baa tahay oo waan kula jeclaaday, ka waran inankaas haddaan taleefonku kaala soo hadlaya, idinkuna isbarta, haddii aad markaa inankaa isku qanacdaan waan isla kiin jeclaaday. Waayahay baan ku uriyo, taleefonkii buu taleefon ma haystaan ku uri. Wuxuu igu yiri taleefonka gurigu kaala soo hadlaya, anigaa taleefon kuu soo iibin doona, intaan taleefon kuu soo iibinayo kan gurigu kaala soo hadlay. Waay inankii baa nala soo hadlay, inankii baa la iskaaya baray, inankii baan sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay sheekadii baa isugu kaaya baxday, jiibta iyo jaantaanu isla helnay. Inankii markii sheekadii isugu kaaya baxday ayaa waxa dhacday marka xoog maalintii dambe oo islaantii unbaa taleefonkii badnayd, taleefonkaasunba dhigta ku haya. Haddaan guriga ka shaqaynayo waan ku haa, haddaan dhigta guriga ka shaqaynayo dhigtaan ku haya, haddaan cunto karinayo dhigtaan ku haya, haddaan jiifo dhigtaan ku haya, haddaan inankii de wehel buu ii noqday ballaadhe.
Adiga?
Awal gurigaas unbaa ka shaqaynaya, gabadhaana lamaan sheekaysanayno oo gabadh iga weyn oo islaan oo dee.
Nafs baad heshay. Yalaad ku nafistay.
Haa, nafis baan helay. Islaantii shaashada garaacayayna daadine. Islaantii waxay samaysay waatii arki kari weyday. Taleefonkii aan ku hadlayay bayba dhibsatay.
Haye.
Waxay igu tiri dhegeyso habareer. Gurigan shaqaad u timi inaad sagaashankaba taleefon dhegta ku hayso umaadan iman. Ee waxaad samaysaa taleefonkayga maalinta shanta cashe ee shaqada kuma hadli kartid. Labada cashe sabtida iyo Axadda oo weliba gelinka dambe ah ayaan kugu ogolahay.
Waa bilaabatay. Haye.
Waayahay baan ku uri, inankii baan waco, inankii baan u sheego, waxaan ku uri walaalow islaantii saasay igu tiri. Gurigaan de waan shaqeeyaa, qof shaqaysaan ahay, qof xorana ma ihi. Waana layga garlay haddii laygu yidhi shaqeeyo taleefon ha ku hadlin oo taleefonkana guriga uu leeyahay, anigana aana taleefon haysan. Markaa shantaa cashe isma maqlayno, labadaa cashe sabtida iyo axaddaan ismaqlayna oo weliba gelinka dambe ah. Haddaan maalin kasta ismaqalno iyo wiigii haddaan laba jeer ismaqalnana waa isku mid. Waxaan maalin kasta kuu sheegay oon kuu ururiyey ururiyey unbaa labada cashe kuu sheegay. Uu xanaaqo, anigu ma jecli gumaysiga, anigu ma jecli in gumaysto, waa maxay gumaysigu, maxay eeda ka wada? Waxaan ku ihi waxba ha u bixin waxaas. Labada cashaan kula hadlayo iyo haddaan toddobada casho kula hadlo waa isla meeshi. Iska sabar, anna waan iska sabray. Waaya sabtidii iyo Axaddii aan la hadlayay ba islaanta sabtidii iyo Axaddii iigu timi. Waxay igu tidhi labadan cashee taleefanka aad ku hadlaysid cuntadaad karisaa waaba madax, dhadhanba malahaba, farxal baad noo waraaqdaa.
Waa dagaal bilowgiis. Haye.
Oo maxaa dhacay? Sodigii igu yidhi labadaa casho i dhegeyso horta total miin ninkani taleefankaygan gurigayga ku jira igama soo wici karayo. Haddaad doonayso maalin off qaado, maalin off ha qaado, banaanka kala soo hadal, maantaasna lacagtaadan ka jaraya. Laakiin inaad ku hadasho taleefanka gurigayga yaala oo iiga soo garaaco u sheeg igama soo wici karo taleefankayga, kamana qaban kartid.
What haye.
Waayahay baan ku iri, taleefankeeda iyadaa iskale miyaan kula murmaya? Waayahay baan ku iri, anigu ila taleefan ma haystee. Waayahay baan ku iri, isagii baa isoo wacay, waan u sheegay, waxaan ku iri walaalay, walaalkayow, islaantii saasay igu tiri, meelaan kaala soo hadlana ma haysto, aniguna taleefan malihi, taleefankayga ayuu iga soo garaacin bay tiri, ha ka soo garaacin taleefankeeda. Waaga aan taleefan qaato, taleefan aan anigu leeyahay aan qaato ha inoo ahaato.
Haye.
Inankii uu xanaaqayo odaygii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi maxay eeda ka wadaa taleefanka iigu diideysaa iyo guriga inaan kasoo waco gabadha, oo markii hore waxay ka dhigtay 2 casho wiigii, iminkana waxay ka dhigtay
Adeerkii buu ku dhacayaa marka.
Igumaba soo wici kartaba, iminkana lockdown bayba na saartay, maxaa khaldan?
Ma adeerkii buu ku dhacayaa marka?
Adeerkiisuu ku yiri, adeerkii uu joogaayo weli muu noqon.
Haye.
Deetana odaygiiba islaantii u tegay, wuxuu ku yidhi naa wiilkay gabadha hadday isfahmeen oo ay sheekaysanayaan maxaad ka rabtaa, maxaad saa u samaynaysaa? Markaasay tida waa islaane intay been saa ugu furtay gurigiibay shaqadiibay ka mashquushay, naagteer waaba sunba, waxba ma karayso, ninkunbay halowdaa haysaa, taleefonkunbay waxay noqotayba jaahil dhigalo oo taleefon la tusay, sidanay samaysay, sidanay samaysay, 150 dembi iyo 150 iimood aanan lahayn ayay odayga u sharaxday.
Waa gartay. Iyadana shalay ku ammaanayso odayga kaa gaday. Allow adaawan haween buulka waxaan maqli jiraa habari buulkay dhistay dumida.
Bay dumaysaa.
Waa gartay, ilaa balaayaa dhookin. Haye.
Waayahay buu yidhi, kamabuu waaline. Odaygii maalintii dambe wuxuu igu yidhi adeer waxaad samaysaa maalinta sabtida soo bax, off soo qaado, banaanka halkaa gaariga halkaasaan soo dhiganaya, gaari noocaasaan wataa, halkaa iigu imo. Islaantu ma oga markuu saa igu leeyahay. Waayay baan ku odhi. Off baan qaatay. Offkii markaan qaatay maalintii sabtidii ayaan dhaqaaqay, bartii uu taagnaa baan u tegay. Markaan waxaan is leeyahay odaygu talo muxuu kuu sheegi doonaa, ma taleefon buu kuu keeni doonaa, maxaa wax badan bay maskaxdayda i weydiinaysaa.
War maxaad u malaynaysaan? Timaad ka tayo. Reer timaad ka taa la weydiinaya, bal fikirkooda la ogaadee.
Halkii baan tegey. Halkii markaan tegey wuxuu igu yidhi gaariga soo fuul. Gaarigii baan fuulay, uu i kaxeeyey. Odaygii guriguu iisoo kireeyey.
Haye hayaay haye.
Guriguu iisoo kireeyey. Guriga wuxuu kusoo qoray magaciisa iyo magacayga.
Waa gartay.
Guriga markuu iisoo kireeyey wuxuu i geeyey meesha alaabta lagu gado. Wuxuu igu yidhi alaabta noocaad rabto eed jeclaan lahayd ka dooro adeer. Alaabtii baan
Abulkaas Faaduma halkaa i qabo. Halkaa i qabo.
Haye.
Timaad kaati waxaa weydiisaa. Waxaan weydiinaynaa timaad kaatay. Ma odaygii baa gabadha isku nabadgediyey mise wiilkii buu wax u sharaxayaa? Bal halkaas maaragtay yaa. Masaa isku wado mise oday wiilkii wax u
Odaygu odaygu isagaa isku wada isagaa isku wada waa qosolka, isagaa isku wada waa qosolka.
Odaygu waa adeer xabiibi. Waa adeer Anu waa adeer xabiibi baan idhi.
Inankiibuu u dhisayaana waa oohinta, oo inankiibuu gurigan iyo adduunkan iyo inankiibaa imanaya waa oohinta.
Asaa isku wado. Asaa isku wado. Xabatulus yaa daynaya.
Adeer xabiibi weya ninkaas Hadal kama taagna
Isagaa odayga is wadana.
Habta xabiibi, habta xabiibi, adeer xabiibi laga dhigay.
Faadimo.
Haye.
Adeer xabiibi weya. Hawshiisii wata isagoo adeer tahay maad arkayn.
Wallaahi caadi ma sheekada way ku socotaa. Haye Faadimo ku soco. Wallaahi 85 iyo 56 abaa ma dhalay. Yaa ma odayga masaa isku wado mise macnaha maaragtay wiilku wax uu qabanqaabinayo gabadhu rabo inuu gumaysiga ka saaro? Waa su'aal isweydiin mudan. Haye timaad kaatay 93 isagaa isku wado.
Gurigaba Gurigaba iskumuu soo qoreen hadduu wiilka uu ku wada isaga isku wada.
Waa qisar. Xabatuluus oo tamaandhaa oo bislaatay yaa oo Faadima ayaa dayn lahaa isku tumatay abaa maa dhalay. Haye ku soco, ku soco Faadimoy iga qabatay.
Kool baa soo galay kool. Way macaanaatay asxaabe, shaashada ha la ogaado shaashada.
Inankii odaygii wuxuu igu yidhi sariirta noocaa doonto adeer ka qabo, guriga noocaa doonto ka dalbo, waxbaa noocaasan rabo, noocaasan rabo, iska idhi waayahay. Uu soo celiyey, gurigii buu i keenay. Wiig baan shaqaynayey, sabtidii dambe igu yidhi sidii oo kale adeer halkii soo istaag. Waayahay. Waan dhaqaajiyey, halkii baan istaagay, gurigiioo sharaxan, hurdada nooca taalla noocii u dambeysay, cuntada noocii u dambeeyey, fadhiga noocii u dambeeyey, ee waxaan ku leeyahay laba qolosay tahay u sharaxan, taleefankii la geliyey, ee wax kasta yaalaan, caday baa u yaro aanu ka maqnayn ayaa laygeeyey.
Haye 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 haye.
Wuxuu igu yidhi gurigan adigaa iska leh, gurigan joog, halkan ku noolow, maxaaba laguu gumaysanayaa adeero, halkan ku kifaax. Waxaan ku idhi oo kirada yaa iga bixinaya? Anaa kaa bixinaya adeero. Waayahay.
Haye.
Ee waan shaqaysanayay $100 lacag u dhigantaan qaadanayo, lacagteydii aan shaqaysanayayna 100 keliya atay ku siinaysaa, $150 baan ku siinaya. Halkaagaa joog, taleefonkii baa kuugu jira, halkaa ku noolow, kala deg.
Maxaa lagu garanaya inuu adeer xabiibi yahay? Haye.
Waa masaariiftiina.
Waxaan ku aniga ku siinaya wax kasta, aniga weydii.
Friid alla.
Waay.
Maxaa lagaa sameynaya?
Ha, waay.
Yaa dahabka cayriinka haye.
Waay. Halkii baan joogay. Waxaan ku idhi adeero waxa samaysaa inankii hebel lambarkiisii isii, waa adigan taleefon gurigiisu galay. Wuxuu igu yidhi hebel safar buu ku maqan yahay, safar buu ku maqan yahay, wuu soo noqonayaa, marka uu soo noqdo wuu kula soo hadlayaa ee halkaaga kala deg.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, waayahay markaan ku idhi.
Laabta ku xaragoonaya.
Wuxuu sameeyey, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi berri waan kuu imanayaa, bariiskaagii macaanaa iisii karay. Waay, bariiskii baan u kariyey, miiskaan ugu diyaariyey. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi intaanan guriga tagin waan kusoo marayaa, baastadii macaaneed casho ah iisii same. Baastadii baan u sameeyey, cashadii miiskaan u dhigay, miiskii buu ku casheeyey, uu baxay. Maalintii dambe uu ila soo hadlay, berri waan kusoo marayaa, subaxnimada laxoox iyo beer iisii shiil. Laxooxdii beerkii waan sii shiilay, miiskan ku cunay. Xoogaa wiiga odayga markuu ilahaa bariiskaagii macaanaa, baastadaadii macaanaa, laxooxdaadii, noloshu
Waa lagu soo dabcinayaa intaas soo ma ogid?
Dahabka cayriin waa laga sabanaya.
step step
Haye.
Haa.
Noloshu ay step step u socotay ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri buu ii yimi. Hadduu ii yimi bac buu wuxuu ku wataa dhar. Markaasaan ku oo maxaad wadaa adeero? Markaasuu igu yidhi waxaan wataa macaws iyo shaadh iyo waan wataa. Oo macaws iyo shaadhka maxaad ku falaysaa?
War caddaaday. Aba caddaaday.
Oo macawsta iyo shaadhka iyo maxaad ku falaysaa?
Cad kulul baad u baahan tahay baa ku yiraahdo.
Waay, okay. Macawsta iyo shaadhka maxaad ku falaysaa? Waxaan ku falayaa dee gurigaan dhiganaya. Oo guriga miyaad i qabtaa? Anigu gurigii naagtaada guriga markaad dhiganayso. Oo maxay Kenya kaasi ku kala duwan yihiin? Halkan soo fadhiisa, waxbaan kuu sheegaya. Waay. Anigu waxa weeye gurigan anaa kuu kireeyey, masaariiftaadana anigaa ku siiya. Waxa weeyaan horta adeer, kelmadan adeer waan karaahsaday, iga da bilis.
Ay, adkaatay. Adkaatay. Haye.
Kelmadan adeer horta waan karaahsaday, iga da. Waxa weeyaan gurigan anaa kuu kireeyey, anigaa kuu goglay, keliya ata waxa ka dhimani waa meher.
War caddaaday.
Anigu waan kaa helay inankaa yar iyo waxaa yar iska ilow. Anigu ninkaa 40 jirka abaanahay, 40 jir weeye markaa isku tuntay.
Waa gartay.
Ninkaa 40 jirka abaanahay, Ilaahay xoolo waa isiiyey, hanti waa isiiyey, nin afar iyo saddex iyo lababa u qalmo ka adag baan ahay, ka adag ayaan ahay.
Haye. Haye. War caddaaday. Baawa meeshaas xaaja adag soo socotay.
Markaa walaaloy, laba soo kala gal.
Haye.
Inaan dee ismehersano ood meherkii iga ogolaato ood xaaskaygii xalaasha ahayd noqoto, oon sidii gabadh loo dooni jiray iyo wixii gabadh laga bixin jiray aan kaa bixiyo, geedkii gabadh loo fadhiisan jiray aan kuu fadhiisto.
War caddaaday.
Iyo inaad dee gurigan iskaga baxdo walaa suuqaaga gasho.
Ala ragsana. Haye.
Hadal kale iyo hunuhunu kale iyo hanahanaa kale iyo muu gelinba, wuu soo koobay laba qodob oo yarara dantayda buu ii sheegay.
Wallahi inan raga kaas hooyadii ma gablamay.
Oo miyaanad adeernimo
Faadimo, adeer nin dheer miyuu ahaa? Nin dheer miyuu ahaa adeer?
Haa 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 haa, haniyey lagugu dhufay.
Waa halkii Faadime laga raacisay.
Waxa dhacday markaa hadal kaleba iimuu gelin. Waxaan ku iri dee Inankiina ilaa inan baa la sheekeysanayo, xidhiidh iyo sheekana dhex taal, inanka iska ilow, inankii adeerkiis baa jooga, inankan kii soo tababaray ee soo ciyaarsiiyey ee shalay ku baray baa jooga.
War caddaad. Si fiican.
Igu adkaatay xaajadii, igu murugsantay, baxayo habeenkii iska baxyay, go'aanan kugu imaadu igu yiri. Habeenkii oo dhan yaab ama kaag, odaygii weynaa gabadheed guriga uga shaqaynaysay ninkeedii, maxaa qaaday odayga, maxaa khaldan, maxaa si ah, maxaa bahalkiiya waxa dhacday.
Odayga maxaa qaaday? Odayga maxaa qaaday baa fistri?
Haa.
Haye.
Walaashay baan u tegey. Walaashay markaan u tegey baan ku iri, walaalay, hawsha dhibaatadaas ay haysato, gurigii waataan kasoo tegey, naagta watay saa igu samaysay, anigii inankii yaraa la sheekeysanayay, odaygii waatuu guri ii kireeyey, wax kasta waatuu ii keenay, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, gurigaas hilib dad waxaan ahayn uu keenay.
Haye.
Odaygii maanta saasuu igu yiri, maxaan sameeya? Waa laba daran mid dooro: waa inaan gurigii kasoo baxo oon reerkii aan dulsaarka ku ahaa iyo hadda iyo kow iyo shaqaale dambe raadsado, iyo inaan aan sameeyo odayga yeelo.
Odayga yeelo.
Maxaa xale, maxaan sameeya? Mana yeeli karo. Odaygana wiil baan ka helay oo wiilku adeerka ahaa baan ka helo oo la sheekaysto, intaasoo dhan la socday.
Si fiican.
Waxay igu tiri, alla ma hebel, ma hebel waaba ninka magaalada ugu taajirsan, waxaa dukaan magaalada ku yaala 60% isagaa iskale.
Haye.
Waa nin magaaladoo dhan taqaano oo caana, maalintii keliyaata ayuu $500,000 oo shaxaada bixiya, shaxaadka keliya maalintii inta uga baxay.
War cadaaday.
Nasiibkaad ku heshay kaas, ma nasiibkaad ku heshay cawiya ayaan baad leedahay.
Si fiican.
Naa maxaa inan yar oo miskiina oo qurbays ka joogo kurayood isla eegtihiin aad ku falisaa? Ninku dhali karaa ku dhiqi karaa, ninka 40 jirka ee hantiilaha ah ayaabaad haysataa, nasiibkii isagoo cagaluuba kusoo doontay.
Waa gartay.
Tukuhu nasiibu caana ku helo wuu leeyahay, laakiin nasiibu ku caba ma laha.
Laakiin nasiib caano ku dhama male.
Calafku ku caba haa. Markaa ha noqon tukihii, ha noqon, ka faa'iideyso.
War cadaaday.
Hooyo markaa miyigii ka timi oo xanuunsatay oo magaalo u timi dhakhtar oo ay la hadlaysay bay iigu dhiibtay. Hooyo aanu sheego, waxay ku tiri, hooyo, gabadhi waa guriga joog, ninkaas hadduu guri kuu kariyo uuna ku masruufayo, ninku dhaqan karayana uu yahay, nin sidiisa kale aad ugu qanacdayna uu yahay, gabadhi god ha kaaga jirta ama guri ha kaaga jirta, hadduu kusoo damaaciyeyba uu ku yiri meher xalaala aan kugu mehersado, iska ogolo, aan kuugu duceeyo. Inanka yar aad sheegaysa ma lacag baad ka cuntay? Maya, lacag kama cuno, weligay shilin uu leeyahay ma arag. Khalaas bay igu tiri, iska daa haddaba inankaa yar, ninkan ku raba iska guurso. Intaad marba meel istaagi lahayd, marba gidaar istaagi lahayd, marba shaqo raadsan lahaydoo aniguna inan baa tahay aan kaa warwari lahaay oon odhan lahaa inan tiireed cidlay joogtaayo bannaan bay wareegaysa. Waayahay baan idhi. Odaygii ku noqdo, waxaan ku idhi waayahay, waan ku ogolaaday. Odaygii farxad uu i doonay, xooluu iga bixiyey, waa lai soo meheriyey, xaflad baa lai dhigay wadankii. Gurigu dee awalba uu sharaxnaaye. Halkiibaa waxaa ka dhacday tii Watergate.
Abaa maa dhalay again and again.
Tii Watergate, 40 jir ka adag bir. Waxaa dhacday. Waxaa dhacday.
Waad lagu dhufaaye.
Anigu waxaan sheeko mooye shaahid maan arag. Ma arag oo ma maqal. Ma arag iyo lama maqal. Xaafadaha jaarka qayladayda iyo baroortayda, ilaahay ka cabso, ilaahay baan kugu dhaariyeedayday. Xaafadihii madowga ah markay adkeysan waayeen, albaabkii nagu soo garaacay. Maxaa khaldamay dhaheen? Qaylada waa idinka seexan kari weyne. Waa maxay dadkiinan waaweyn? Maxaa idinka siiya? Waa waa maalinimadii fiidkii hore.
Ase reebadiyo ahay laakiin reebadiyo ahay. Reebadiyo ahay laakiin reebadiyo ahay haye.
Deetana ninkii naagtu intay ila hadlaysay, ninkiiba Banaanka ula baxo, wuxuu ku yidhi waxaana waa gabadh yar buu ku yidhi, sasabo waa la maslaxadaayo, aayar baa lala hadlaayo, meelaa lasoo maraa. Waxaa gabadhan qaylinaysa ageentuuna aad haysa, maxaa kaa khaldan? Bool baa ku dabacsan. Odaygii cashar cashar baa loo soo yardhigay yaa.
Ninka dhahay waa madow miya? Madow waa ninka dhahaya marka.
Haa, madow weeyaan, reerkii madowga ahaa ee buildingkan ala deganaa naga soo horjeeday.
Nin madow wax u sheegaya soo Soomaaliya waa reer baadiye gaar ku dhacday.
Haa, xagaa odaygan wuxuu isleeyahay inantan yaree waxa weeyaan 17 jirka ah yaa la gaadh, la gaadh, la gaadh, la gaadh, malaa nafko ayse weeye. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bala kugu dhacay. Dabeetana waxa dhacday halkaa marka
Caadi ma diidi la gaar ma diri wada waa meesha.